Shanaad miya, lihaad miya, meeshan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan. Marka aniga ulajeedkayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaa la hadli rabaa. Madba hal keliyanaan dhaha horta. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta Koonfur Galbeed waxaa iskale dadka Digili Marfle, iyagaana ay tiintooda ka go'daa, iyagaana haddii Lafta Gareen habad lagu ridaayey, haddii nabad lala qaadanayo mas madaxweyne sii ahaana iyagaa laga rabaa. Laakiin lagaama rabo inay aad ciidamo deegaanka u dhalan oo laga keenay aragtay gobollada kale Soomaaliya laga keenay inay halkaas la geeyo. Maalintii aan u baahnayn inay ciidamadaasna noo keeno, weligood ciidamo Koonfur Galbeed u dhalan lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Kuwa Koonfur Galbeed u dhashay iyagaa lasoo qaadi jiray, deegaamada kale lagu horey jiray. Laakiin kuwa deegaamadan u dhashay inta la qaado weligood xagga lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Maanta waxaa loo geynayo waxay tahay dadka Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda waa inay lagu baabi'iyo. Ciidamadaad maanta daldalays Gorgoraa u baahnayn, harmaadaa u baahnayn, militariyaa u baahnayn. Niyow nin waxaa tahay masiibo ah Ilaahay korka ka soo riday. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan, waa ku soo horjeedaa sida wax u maamulayaan ka soo horjeedaa. Laakiin kaama yeelayo Lafta Gareen kasoo horjeedka aan ka soo horjeedo inay adiga ciidamo ada soo daadgurayso idaada inay Koonfur Galbeed lagu burburiyo, marna kaama yeelayn. Haddii aad samaysana waxa waaye, waxaa la yidhi wax koraad haddii imaadaan wax hoosaad waa la laaba aan dhahnawne. Wal koraad hooba kooyaan, wal hoosaad waa laabe. Unumay garab agnagadaane Lafta Gareen hooba ada taa samayto, waana geeka guul i gobanimo kale mas garab yarada ada Lafta Gareen ada taawiyaasoo ka arag oo hayta mahaada doonta. May lahna haan kale oo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidooda dhimati oo Xasan Sheekh Maxamuud bambaanooyinka inti qaadiga Koonfur Galbeedka qarahiila iyona may lanaa korsi asaas ka helen maka fadheeda doontan ku roog. Haddii dadka walan tar wayt oo biidhaan an samey wayt oo badaran jeey wayt oo abaarto ka jarta loogi hub galanta anka fasahaydo hub Xasan Sheekh Maxamuud kiin dhiibi anka babaydo ma garat. Marka walaalo waxaan ku leenahay naga joog, kuuma baahanin. Dadkeena abaaraha haysto meelaha ugu daran waay Koonfur Galbeed. Weligaa wax ma geynin, raashin ma geynin, biyo ma geynin, hub ha noo geynin. Hub hadduu wax tarayo uniga haysan waanu ku fulanahay. Oo Lafta Gareen haddii meeshaas laga qaadayo dad ka qaadayaa jooga. Ma adaa shalay noo daray Lafta Gareen? Lafta Gareen unuu la dhashay. Haddaan rabno waa noo jooga haddii lagu heshiyo, haddii kalena unigaa dagaal ku qaadayn. An adeero waxaad waddo mana anfacayaan, mana yeelayno. Dadka Digil Marafnana waxaa laga rabaa meel kasta oo joogaan aragtidaas waa inay ka hor imaadaan. Haddii weerar la qaado lagu guulaysaayo, mas dad diyaarad laga eliyo lagu guulaysaayo, mas deegaan la indhaqobatay lagu guulaysaayo, waxa ku guulaysan lahayd Jubbaland. Hadda maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Sababtan adaa ka dhigay. Maxay galabsadeen masaakiinta maanta meeshaas dhooma boorsooyinkooda haysto, weligood dagaalaa sheegay oo meel ka dhacay tagin oo guryahooda u socdo? Maxay galabsadeen? Waa kuwii maanta aad u dhaaratay ma aho oo madaxweynimada aad ugu dhaaratay shacabkayga aad lahayd shalay soo ma ah? Mase shacabka waxa u dhaaratay masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal? Ma aqbalayno, kaama yeelayno. Haddii kuwa damiirkooda dhinti aad garbahaada taagan yihiin, unigaa joogno damiirkeeda nool yahay, Koonfur Galbeedna ka soo jeedno. Haddii Ilaahay idhaahdona tan aad maanta aad waddo Ma ku guulaysayso.
Dowladnimada guramal ku weydiiyo, waqtiga guri la weydiiyo walaha dhaafi. Dowladnimada siyaasad iyo aqli iyo maskaxa la weydiiyo. Galbeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed, bahda saxaafadda, dhammaantiin waliba siinka salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka iidan mahadsanye, meelo badan oo la taabado fadiisi baa taabadi. Waliba geedka nasiib darre eh ini dowladdii oo la wada lahay oo Soomaali weyn lahayti ini shakhsiyaad qaadanoo Soomaalida kale laku gumaada, waliba waa nasiib darre waay. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkan deegaanadan degan wakhti badan aha mari oo dhib badan oo shishal duwan. Waqtiyadaasoo ku mid eh magaalooyinkan waliba hamartay ini milaraayusa siyaabo shal duwan lahanka duul, laakiin duulaanka isuga hayna walku guulaystay. Walibana ku guulaysaday adeerayaashan, awoyaashan iyo wiilashii u niildhaladeen iyo diidan gumaysigaasay ini un hoggaansamaan. Waqtiga geekee soo la roogay qarniga 21aad oo 2026 la marahayn, Ilaahay idin yey dhalinyarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxdiyo iyo mas-uuliyiintii oo diideen insha Allah gumaysi langna maqaadado. Waliba aan malayanay walaa dowladnimada laka shaqeeyo ini Soomaali weyn wada la taka calami. Geek waliba nasiib darro eh dowladda federaalka waliba kumid haytay dowladdii un han shaqayni, waliba geeka adeegsada haytee waxyaabihii uuna maskanta tiitani aqlakii kanuunka biini kow ka eta imkaaniyaadkii iyo qalabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo runtii beelan adeegsada hayte. Waliba adeegsadahayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan oo waqtiga badan una gelayni iniyo deegaano oo khaasa iyo geekiya ku weerarta, khaasatan unahniyo weerarta, waa nasiib daro. Aan waliba faday inaan la hadal dadka ha ku jeeda dowladda Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed ha ku jeeda, war dalkin iyo dadkin iyo diintin ay lasiin adeegsanay sax ma eh. Walowna siin tababaraani oo siin ku sheenani maamul goboleedada dhan oo la siin ku sheenay meel ra'iisul degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo ku midato ama Hudur haatoy ama Wejid haatoy ama Baydhabo haatoy ama haatoy meel Shabeellada Hoos haatoy. Micnaja waliba haytay dowlad Soomaaliyeed iyo ciidan xoog dal Soomaaliyeed in la dhis. Waliba la yaabnaynay ini meelaha qaar lan adeegsaday, geeka haddana may oo runtii dhiiday ini la nin adeegsadoon wiilashan iyo gabdhayaashan oo ku tirsan ciidamada qalabka sida qeybo jo shal duwan ay lisin adeegsanay dadkii 1995-tii. Dadka hadda geeka Buur Hakaba ruuga qaar kumid ah caawateediyo iyo kumid haayeen dowladdii Salbalaar oo hogaamiyay Jenaraal Aidid oo ha weerartay deegaanadan, taasoo runtii niiqaadatay muddo 5 sana ini wiilasheeni gabroon una kuwayn. Geeka ariijay bacda 30 san iyo haddana wali daba dhilfanaya the same dadkii oo runtii shalaytani duuni dadka la dhaladay usi ixaan la socdan oo danaha gaarka leh. Dowladnimada guramal ku weydiiyo, waqtiga guri la weydiiyo walaha dhaafi. Dowladnimada siyaasad iyo aqli iyo maskaxa la weydiiye. War haddii geeka go'aansateen ini isin dadka kiikin baabi'idan si isin xilan helan, insha Allahu tacaala dadka kan walsin ku reebe maan dhibaatay doontan. Ilaah idin Ilaahay diidi una diidni. Waliba lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed, barabagaandada iyo meediyaha oo runtii lasiinka guuriyow nasiib daro waay. Deegaanadan abniyu, magaalada Baydhabo ammaangu si nabadgelye leh oo runtii ee barwaaqo leh oo horumar leh ayaan ka nooladaasa. Wal dhibaatee majar in social media lasiin marsii guuro lasiin ar nasiib daro waay. Waliba runtii eedeedan ka mahadnagay ciidamada Koonfur Galbeed, dhallinyaradan oo runtii ogolaadeen in naftiyo biyan dalyo iyo dadyo iyo diintiyo. Wasiirka sheegi shalay gobol.